Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idilhaan meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Qodobada uu idiin hayana waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo shahaadooyin siiyey guddigii kasoo shaqeeyey 1da Luulyo. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maamul cusub loogu magacaabay deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho. Wasiirka cadaaladda dowladda Puntland oo Qardho kaga qayb galay inta deeq raashin ah oo ay mu'asasada Alminhaaj gaarsiisay qaxootiga Yemaniinta ee degan magaalada Qardho iyo weliba maxaabiista ku jira xabsiga dhexe ee magaaladaasi. Musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka maamulka gobolada dhexe oo maanta khudbada ka horjeediyay baarlamanka maamulkaasi. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada wararka telefishinka caalamiga SBC uu idiin hayo. Goordhow ayaan gudageli doonaa warkaas iyo weliba warar kale.